Caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka caafimaadka sida caadada ah waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta, iyagoo halkan inagula wadaaga aqoontooda, islamarkaana fariimo caafimaad oo nafaheenna iyo qoysaskeenaba khuseeya si toosa halkan inoogu soo mariya. Inta badanna su-aalihiina ku istaajiya ama ku ekeeya had iyo jeer qodobada uu barnaamijku ka hadlayo. Inta aynaan toos u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, aynu ducaysanayay intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteenna bad qabtana Allah u siyaadiye. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebbe inagu galladay, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Rabbigu inagu addoonsaday. Intaa haddii aynu kaga gudubno furitaanka barnaamijka, waxa aynu kaga hadli doonaa dhibaatooyinka maqalka, dhagala'aanta, dhaga culayska iyo waxyaalo kale oo soo raaca. Arrinta xiisaha gaarka ah leh barnaamijkaan idinku hayo ayaa iyaduna waxa ay tahay in dhakhtarka martida inoo ah halkan inoo fadhiya uu yahay mid ka mid ah wariyayaasha idaacadda Raadiyo Hargeysa. Soo dhowow baanu ku leenahay oo halkan agtayda soo fadhiiso, Niciimo Qaasim Jaamac. In badan waxaad ka maqashaan codbaahiyaha idaacadda Raadiyo Hargeysa, iyadoo halkan barnaamijyo warar iyo xidhiidhinba idinkula wadaagta. Hase ahaatee, in badan oo idinka mida ayaa waxaa laga yaabaa inaanay u aqoonin dhakhtarad Niciimo Qaasim Jaamac. Muddo ku dhow 8 sannadood ayay dalka Turkiga waxa ay ugu maqnayd aqoonta caafimaadka. Nicima, adigoo Doctor Niciimaha, kusoo dhowow barnaamijka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dhegeystayaasheena qiimaha badan aad baan u salaamaya Axmed Batuuno. Sidoo kale waxaan salaamayaa bahdeedii Raadiyo Hargeysa iyo dhammaan wasaaradda warfaafintaba ee guud ahaanteedu waan salaamayaa.
Way, waad mahadsan tahay, waanu kaa qaadaynaa adigoo Doctor Niciimaha. Niciimay, in badan oo dhegeystayaasha ka mid ihi waxay ku yaqaanaan uun wariyihii idaacadda oo maalmaha matalan jimcahoo kale ayaad halkan dhegeystayaasha idaacadda uga daadihisaa. Bal hadda si aa isu barataan dhinacii aqoonta caafimaadka, adiga iyo dhegeystayaashaadu, aqoontaada waxbarasho ee dhinaca caafimaadka adoo soo koobaya u bandhig dadka.
Axmedow, waa runtayo, jimcahan halkan dhegeystayaasha ku kulanaa, mar labaadna maanta halkanaan ku kulanay. Aad baanan kaaga mahadnaqayaa fursaddan aada siisay. Haddii aan ka hadlo aqoontayda waxbarasho, waxaan anigu kasoo baxay dugsigii hoose dhexe, iskuulka Riis. Dugsigaygii sarena waxaan kasoo baxay iskuulka Nuurudiin. Markaan secondarygii dhameeyey, waxaan deeq waxbarasho ka helay wadanka Turkiga, oo aan ahaa ardaydii ugu horeysay deeq waxbarasho ku tagta wadankaasi Turkiga. Waxaan helay haddana nasiibkaygu siiyey, alxamdulilah, inaan waxbarashadii halkaa fakalkii caafimaadkaan helo. Dabadeeta waxaan aan raadiyey, talow maxaa bulshadaadii u baahan tahay haddii aynu haysano dhakhtaro cudurada guud ku saabsan amaba cudurada guud daweeye. Baahiyo fara badan baa wadankii ka jiray. Dabadeed waxaan ka fekeray baahiyaheebaad adigoo fursadana ka faa'iidaysanaya aad soo dhigan kartaa si aad wadankii markaad ku noqoto aad u caawisid dadka. Dabadeeta waxaan qaatay fakalka la yidhaahdo audiology oo ku saabsan dhegah, dhakhtarka dhegah, oon digrii ka soo qaatay. Markaa sidaas baan aan kusoo diyaariyey aqoontaydan dhanka caafimaadka ee ku saabsan Dhegtarka dhegahanahay.
Yaqaan baa tahay imaka.
Adigu wixii maqalka ku saabsan waxa weeyaan talabixintoodii, baadhistoodii, waxaasoo dhan.
Way, waad mahadsan tahay. Bal waxaad nooga warantaa anigiyo dhegeystayaashaba mushkiladaha ama dhibaatooyinka ugu badan ee maqalka, ila adigan adigu noo dooray inaad maqalkii noo soo barato. In badanoo naga mid ihi ma garanayno dhibaatooyinkii maqalka, bal noo faahfaahay.
Dhibaatooyin badan baa ka qabsada dhanka maqalka. Dadka labaynoo kala qaybinaynaa. Qof waa qof intuu uu soo dhashay dhegala-aan ku soo dhashay, oo qofkaas inay genetic tahayoo dhanka uu soo hidaystay ayay u badan tahay, oo iyo qaar iyagu wakhtiga dhalashada oo kale ku yimaada, oo ay ka mid tahay inuu ilmihii yaraa culayska uu kusoo dhalanaya uu 3 ka yaraado oo kale.
3 kiilo.
3 kiilo hadduu ka yaraado, qofkaasi wuxuu Halis ugu jiraa inuu maqalkiisa uu daciif noqdo.
Ma waxaad ujeedaa miisaankii qofka iyo maqalkiisiba isa Sidee?
ayaa saameyn isku leh. Miisaankoo kale ayay saameyn ayuu ku leeyahay miisaanku. Waxaa kaloo miisaan ku leh hooyada dawooyinkii ay qaadan jirtay wakhtigii ay uurka lahayd, xanuun baabiiyayaasha qaarkood haa, oo qofku markastoo dawo loo qoray, haddii uu ay dhego xanuunaan oo kale, waxaa muhiima inuu dhakhtarka kala tashado oo yidhaahdo: "Dawadan saameynteedu dhegahaygii ma saameynaysaa?" Oo dhakhtarka markuu dawada kasoo qaadanayo uu iska hubiyo qodobkaasoo weydiiyo. Waxaa kaloo sababa in qofka maqalkiisu daciifo dadka ka shaqeeya meelaha codkoodu saa'idka yahay, matalan mashiinada oo kale, warshadaha oo kale. Dadkaasi waxay halis ugu jiraan in maqalkoodu daciifo, waayo dee codkaas saa'idkii wuxuu saameynayaa oo dhibaato u geysan karaa xubnahan u qaabilsan maqalkiisa, dhegta qaybaheeda kala duwan. Dadkaasna halis bay ugu jiraan. Dadka sidoo kale iyaguna taga, waxaa jirta adduunka inagu ma sameynay, laakiin riwaayadaha lagu soo bandhigo ama habeenadii la tago oo kale, markaa waxaa ka baxa sameecado aada u waaweyn, kuwaasoo kalena halis bay ugu jiraan
inay dhagabeelaan ama maqalkooda cuslaado.
Inay dhagabeelaan ama maqalkooda cuslaado.
Dhaga culays, dhaga la-aan, maqal yaraan, waxa doonta dheh, xal ma loo wada heli karaa mise qaybo ka mid ahoo aada u yar baan xal loo haynoo?
Xal waa loo wada heli karaa oo waxay ku saabsan tahay qof kasta xaaladiisa caafimaad. Inagu halkan kama go'aamin karno inay dhammaantood xal wada helayaan, laakiin qofka marka la baadho ee la eego ayaa la ogaan karaa. Marka sababtiisi la eego ayaa xalkiisina si fudud loo heli karaya.
Way, waad mahadsantahay Nicimay. Carruurta waxay ka mid tahay qaybaha ugu muhiimsan bulshada. Is-afgaradka innaga iyo carruurta inoo dhexeeya mararka qaar aad buu u yaryahay. Waxaan u jeedaa isfahamkeenna. Bal ka warran dhibaatooyinka soo food saaraya.
Waa su-aal aada u wanaagsan, Axmedow. Carruurta waa kuwa ugu mudan. Inooma soo gudbin karaan oo ma ogaan karno in maqalkoodu daciif yahay ama ay maqal la-aan yihiin, laakiin waxaynu adeegsan karnaa habo badan. Sidee baan ku ogaan karnaa ilmaha yar inuu maqalkiisa uu daciifay? Laba siyaaboodba waan ku ogaan karnaayo. Dhanka waalidka, waalidku ilmihiisa waa macalinka koobaad, waa dhakhtarka koobaad, isagaa si fudud u ogaan kara. Matalan oo kale, ilmaha yar waalidku wuxuu ku ogaan karaa kale albaabka haddii la garaaco oo aanu uba jeesan dhankiisii. Waa tijaabooyin criteria yaryaroo guriga dhexdiisa aad ku qaadiso, deetana ku ogaan kartid intaanad dhakhtar ku takhasusay ama meelaha lagu daweeyey intaanad geynin. Waxaa ka horeysa inaad adigu soo tijaabisid ilmahaagii. Waxaa ka mid oo kale ilmahaagii haddii uu TV-ga aada u dalaco marka TV-ga la daawan ama uu TV-ga hoosta ka galo, taasina waxay kuu sheegaysaa in maqalkiisi daciif oo uu doonaya inuu wax maqlo, waa kan TV-ga hoosta ka gelaya. Waxaad sidoo kale ku tijaabin kartaa ciyaalkii saaxiibadiisoo kale. Haddii matalan oo kale waxbaad iyagii weydiisay, haddii aanu kuuba jawaabin ama aanu fahmaynin, taana waad ka ogaan karaysaa. Waxyaabaha kaleed ka ogaan karto in ilmaha yar wuxuu yeelanayaa dabeecad, wixii markuu maqli waaye aggressive manner buu yeelanaya, wuxuu kaga jawaabayaa wixii cadho oo waxbuu kugu tuuraya, waxbuu dadkiibuu kala dilaya.
Saluug baa jira.
Haa, maqalkii markuu fahmi waaye wixiiba wuxuu keenayaa inuu dagaalamo, dee wax tuurtuuro oo cadho uu ka qaado halkaa.
Maxaa xala marka haddii ilmaha dabeecadaha lagu arko iyo tilmaamaha?
Xalka koobaad oo qof kasta oo dhan caafimaad ka cabanaya, xalkiisa koobaad waxaa weeyaan in dhakhtarka khuseeya uu ugu tago.
degdeg Nicimay, waynu isxaal ognahay oo Somaliland waa dal soo kabanaya. Dhibaatooyinka caafimaad ee ka jira mandaqada aynu ku noolnahay ayaynu kala simanahay bulshooyinka ku nool. Adeegyada caafimaad ee dalka ka jira, kuwa dowladdu maamusho iyo kuwa gaar loo leeyahayba, hadday qalabka tahay iyo hadday aqoonta tahayba, way kobcayeen. Adigu waxaad ka shaqaysaa mid ka mid a cisbitaalada gaarka loo leeyahay, Needle Medical Center. Qaybaha maqalka ayaad mas-uul ka tahay. Maxaa suurtagal ah ee dhibaatooyinka aad sheegtay lagu xallin karaa halkan?
Axmedow, haddii aan imika sidaad sheegtay waa run, Needle baan u shaqeeyaa. Waxaan ugu bushaareynanaa bulshaweynta Somaliland markaanu aragnay baahiyahooda faraha badan leh, siibo ku saabsan dhankan maqalka amaba hadday ahaato sanka iyo cunaaya dhegaha. Annaga waxaan nahay dhammaantay tiim dhammaystiran oo halkaa u jooga bulshaweynta Somaliland. Waxaanu ugu bushaareynaa inay qof kasta oo maqalkiisa ka cabanaya in bilow ilaa dhammaad, hadday dhibaatadiisi noqoto ilaa xalkiisii, inay si fudud uga heli karaan Needle, oo waxyaabaha cusub ee aan hore uga jirin Somaliland amaba Geeska Afrika o dhan aan kusoo kordhinay. Waxaan sameynay lab-kii ugu horreeyey sameecada sameeya Oo qofkiina soo booqdaa uu si fudud u arki karayo. Laabkaasi waxaa lagu sameynaya sameecadaha oo dhan, iyadoo ay ku jirto sameecaduhu ay kala duwayn, Axmedoowe. Kuwo waxaa jira qofku dusha sare ka muuqda iyo kuwo loogu talagalay dadkan tan dhalinyarada oo kale, siiba wiilasha. Qofkii waxaa jirta cuqdad uu ka qabayo markuu sameecadii uu xidho. Dadkeenna ma caawiyaan badanka dadka ama dhegaha ka naafada ama arag ka naafada. Mar kasta waynu dhibaataynaayo.
Tu qarsoon baad u samayseen?
Tu qarsoon baa jirta oo aan laga arki karaynin. Nooc kasta oo sameecada way yaalaan. Sidoo kale waxaa taala tii qarsooneyd. Waxyaabaha kale cusub ee aan oolin Geeska Afrika ee yaala halkan waxaa ka mid a qalabka ilmaha yari markaa aynu ogaanayno haddii aynu sidaan sheegay mar dhaweytoole astaamaha haddaynu ka weyno inoona jawaabi waaye, waxaa jira qalab maskaxdiisa jawaabta ka soo qaada oo APR la yidhaahdo.
Oo isagoo ismaamulaya.
Waa la suuxinayaa, dabadeetana maskaxdu iskii jawaabta uga soo qaadaya si loogu ogaado ilmahaas ma leeyahay mustaqbal uu wax ku maqli karo iyo in kale.
Waay Nicima, gartay. Aqoontaada dadka masaakiintaa wax ma ka siisaayo? Mararka qaar bilaash ma ugu adeegtaayo? Dawadigii yidhi len idinkaan wax idiin soo bartay.
Axmedow, taasi waa waajib, cid laga baryaya ma jirto. Annaga waa ammaano, Ilaahay baa nagala xisaabtamaya. Dee maalinaan maanta hayno qofkii inaad u adeegtidoo wixii aad garanaysay si fudud ugu adeegto. Annagu ma awoodda ma saarno kharashka qofka laga helayo oo, laakiin waxaan awoodda saarnaa sidii aan u caawin karno qof kastoo baahan. Tusaale ahaan, iminka adduunyada waxay u dabaaldegayso oo la siiyey 3da Maarij maalinta dhagoolayaasha adduunka. 3da Maarij adduunka wuxuu soo saaray in 466 milyan oo ka mida ay la dhibaatayseen dhibaato kaga timid dhanka maqalka, 34 ka mid ah dadkaasina ay yihiin caruur. Anagoo taa ka duulayna, dhakhtar ahaan iyo tiim ahaan labadaba, waxaanu samaynay inaanu free ugu adeegno. Iskuulka ayaanu tagnay, iskuul ka mida kuwan lagu barto. Dabadeeta waxaan iyaga fursad siinay inay noo soo gudbiyaan dadka ay uga shakisan yihiin inay leeyihiin fursad maqal oo matalan oo kale ay caawimo dhankii sameecadda oo kale u baahan yihiin. Ila qofkii marka la assess gareeye la ogaado waxaa ka qaldan baynu ayaynu caawintiisana gelin karnaa. Marka kuwii ay uga shakisanaayeen ay noo soo xuleen, dabadeetna si free ayaan ugu sameyn.
Waad mahadsantay. Farsamo yaqaan Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal oo dhinaca isku xidhka iyo maamulka istuudiyaha barnaamijka caafimaadka ee idaacadda Radio Hargeysa oo si toosa aad noogala socotaan intiina nagu soo biirtay haddii aan idiin ilaba bixiyo ayaan markan xaggiisa u jeedsanaya. Waxaan leeyahay soo kala hor dhegeystayaasha. Waxaan ka codsanayaa inaad ku ekaataan qodobada maqalka oo Doctoresa Niciima ay nagala hadlayso. Dhegeystaha koowaad aan idhaahdo soo dhowow. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Axmed Cusmaan Wato, aad baan isoo dooradaba.
Aad baan kaga qaadaynaa. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal, magacayga Cabdiraxmaan Maxamed, waxaa jooga Hargeysa.
Waaye, manala socota, Cabdiraxmaanow?
Cabdiraxmaan, aad baan ila socday maca dhakhtaradii loo dhuumatay.
Waaye.
Dhanka bidixda maaragtay ayaa waxaan ku leeyahay dalool.
Haa. Waaye.
Doctoorada way garanaysaa.
Waaye.
In daloolkaa daan yaraa jiray ayaan beriyo waxbaan geliyey, kadib iminka dhib baa iga qabsaday.
Waaye.
Wuxuu leeyahay bas ayuu marmar soo deynayaa oo markaa de madaxoo kale ismalna wuu leeyahay.
Maqalkaagii miyuu wax u dhimay?
Maya, waxba uma dhimayo me, laakiin dee waxaan marmar baan dareemaa dhibaato xanuun oo kalaa.
Waaye.
Marmarna wuu soo baraaraa. Markaa bal doctoorada ayaan weydiinaya insha Allah.
Nicima.
Aad baan u salaamayaa dhegeystahaas Axmedow. Wuxuu yidhi dhegtayda bidix ayaa le dalool. Dhegta bidix badanka daloolka waxa u keena waxa weeyaan chronic infection ku raagay oo kale daloolka u keena.
Caabuq joogto ah
caabuq raagay oo hore. Waxaa sidoo kale u keeni karaa haddii uu meel waxyaabaha codka saa'idkaa le dhaawacba u keeni karaan, dilaaca iyagaa ku sababi kara daloolkaasi. Iminka alxamdulilah wey haddaanu maqalkiisa hoosu dhigin, se mustaqbalka haddii aanu daloolkaasi xidhin Dhibaato keeni karaa.
dhibaato keeni kara.
Marka xalkiisu waxa weeyaan, dhegteenu laba qaybood bay u qaybsantaa: waa external oo qaybtii dibadda ah iyo qaybta dambe.
Cabdiraxmaan.
Qaybta dibadda waxyaabaha sababa waa sida daloolkan oo kale, infectionka oo kale. Iyaga dawadoodu waxa weeyaanuun ama in dawo la siiyo ama qalliin. Marka isaga xalka ugu wanaagsan isagoo la tashanaya oo imanaya oo eegaya, dheecaankaasi joogsan maayo ilaa daloolka amaba xuubkaasi la xidho.
Xal loo helo.
Marka xalkiisa ugu wanaagsan waa qalliin.
Cabdiraxmaan iyo inta kale ee isaga lamidkaaba waxaanu leenahay goobaha caafimaadka ee maqalka.
Weliba taga ku dhee dhakhtar ENT ku saabsan si uu ugu xidho xuubkaasi dilaacay.
Aad baad mahadsantay. Qofka xigaan u gudbaya.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Axmed Cismaan.
Butuun, aad baan ni salaamaya iyo weriye Naciimo Qaasin oo ana dhakhtar, aad baan salaamaya waryaheenaasi xagga caafimaadka inoo bartay, Axmedow.
Aad iyo aad baan kaaga qaadaynaa.
Adigu ba Axmedow waxaa tahay adigoo weriye abwaana waa tahay Naciime Axmed waan abwaan baan leh. Degmada Baki baan ku suganahay. Runtii waxaa jira dad yar yar oo caruuro marka yeedhkoo kale ad yeedhayso meel fog aan wax ka maqan.
Waaye.
Marka haddaba carruurtaasi mana dhegalaa, kolkay kaa yar fog inaad u yeedho, Axmedow, kuma maqlayaan. Markaa bal maxaa lagaga hortegayaa dhega culayska iyo qofkaas isagoo yar dhega culus yahay hadduu weynaado soo ma noqonayo amuna noqonayo ma lehe Naciimo Qaas?
Ama maxaad uga jeedaa?
Marka inuu wada dhegabeelo markuu weynaado, waa dadku marka waaweynaado kuwa dhega culays ku yimaada oo codka aad loogu dheereeyo.
Aad iyo aad, waaye.
Sidaasoo kale ma ku noqonaya markuu weynaadan leh?
Axmedow, dadkeenu badanka, dhegeystaha Bakii nagala soo hadlaya horta aad baan u salaamayaa. Marka intaa ka yimaado, dadkeenu badanka marka xanuunku daashado ayuunbay dhakhtarka tagaan. Wax kasta waxa wax laga qaban karaayo oo la caawin karaya waa intuu dhadhow yahay ee uu kugu cusub yahay. Iminka oo kale adduunyada weli inagaynamay soo gaadhina. Waxaa la yidhaahdaa waxaa jira qofka markuu soo dhasho screening baa lagu sameeyaa, qalab baa la saara la yidhaahdo otoacoustic emission. Qalabkaasi wuxuu eegaa dhegtiisa qeybta dambe ee maqalka ee aadka usii khusaysa. Dabadeeto markaa waxaa lagu kala saaraa, waa markuu saa usoo dhashaba, waxaa lagu kala saaraa qofkaasi wax ma maqlaya iyo ma maqlayo. Inagu taa ma lihin. Deetana ilmihii yaraa uu ku koraa. Iminkoo kale wuxuu yihi marka sare codka loogu qaadunbuu maqlaya. Ilmaha yar wuxuu fursad haystaa inta uu ka yaryahay 10 sano ayuu fursadda ugu fiican. Mar kasta waxaa lala qaban karayaa, la caawin karaya waa inta uu yaryahay. Weliba imika waxaan kula dhibtiibaa ka dhow, haa.
Dhibtiibaa ka dhow haddaynu si
Waxaan kula talin lahaa inuu sida ugu dhaqsaa badan uguna suurtagalsan u yimaado meelaha dhakhtarada maqalka khuseeya, si imika kale ilmahaasi waxaa laga yaabaa in sameecad la siiyo. Sameecadda micnaheedu waxa weeyaan cod caawiye, codkii soo gaadhayay ilmaha yar ayay caawinaysaa. Hearing aid baa laydhaa, waa maqal caawiye. Codkii soo gaadhay bay caawinaysaa, kor ugu siyaadinaysaa. Waxa meesha ka baxaysa markaa intan sare loogu qaadayo ee laleeyahay hebelowdii ee sare loogu qaadi lahabaa meesha ka baxaysa marka loo xidho. Deetana mustaqbalkiisiina waxaa laga yaabaa hadhow tole inay aada u anfacdo oo dhibaatadii ay gaadhsiin lahayd markan kale in ka yarba ay u timaado amaba meesha ka baxdo.
Mahadsan. Qofka xiga iyo farsamo yaqaanka aan idhaahdo soo dhowey. Halo, idaacadda iska naaqus walaal, aynu ismaqale, hadal hadal ma dheera.
Waa iska naaqus, waa ma hadlayo.
Haye.
Iminka dadki waa waxay ku hadlayaan bahalaya earphone dhagaa gashanayaan.
Waaye.
Marka waxaa dhigaa biyo yeelayaan. Kale su-aasha labaadna, ilmo yar baa jiro dhalo, muxuu ah ilaa 5 jir meelahaasa. Marka niyo dhegta marka qaar buu ka horaya dhegta waxbaa iga yara qaylinayo oranaya dheecaan iyo waxba toona ma laha. Waa midin salaamaya dhammaantiinba.
Waaye, waad mahadsantahay. Ka waran xadhkahan dhagaha la gashanaya ee moobilada?
Axmedo, horta xadhkahaas dhibaatooyin bay nagu hayaanoo dadkeenuna laga yaabaa in badanoo inaanay ku baraarugsanayn oo aanay ogeyn.
Ma dhaadana, ma oga, lama socon.
Inaad u fiirsatay mooye, markaad earphoneka dhegta gelisid ee dalacdid, 50% wixii ka sarreeya wuxuu ka odhanayaa casaan buu kuu saaraya.
Casaan buu Saaraya.
Micnaheedu waxa weeyaan taasi dhibaatay kuu keenaysa. Iyaga iyo telefoonadooda dhibaatada ugu badan, qofka hadduu maalintii 60 daqiiqo ama 70 daqiiqo ka badan uu ku hadlo telefoon, taasina dhegtiisiibay ayay maqalka saameyn bay ku yeelataa aada u weyn. Haddii aan u tago ilmaha
Su-aasha labaad ee 5 jirka dhegtu qaylinayso.
Dhegtu qaylinayso. Dhegtan qayladeeda horta waxa sababa badanka xididka codka qaadaya. Xididkaasi haddii uu daciifo amaba xuubka oo ah qaybta dhexe ee dhegta haddii uu dalool ka jiro oo sidii qofkii hore oo kale, labadaas sababoodba way sababaanoo qaylada way ku keenaan. Qayladaasina wax daciifnimada xididka. Xididku sidiisaba wuxuu la mid yahay, xididkeennu hadduu daciifo wuxuu la mid yahay jirhkeennu hadduu madaxeennu ciroobo oo kale. Cirada dee ma madoobaan karo, markastuu soo baxaya ciroonbaa soo baxaysa. Laakiin waxaan samayn karnaa, waynu madoobeyn karnaa, waynu casayn karnaa, waxyaaba aynu ku yarayn karnaa jirta.
Way, qofka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan u fiicannahay. Ee magacaagii, halkaad joogto?
Magacaygu waa Cabdillaahi Xasan, waxaan ka soo hadlayaa Uubaale.
Waay, Cabdillaahi, ma la socotay barnaamijka?
Barnaamijka waan la socdo, qodob muhiim oo xagga dhegaha ku saabsan baa ka hadlayseen oo aad iyo aad u fiican.
Waay.
Doctor Niciime, Niciimana aad baan iyadana u salaamaya.
Waay, way kaa qaadaysaa iyaduna.
Waxaan weydiinayaa hal su-aal haddii Ilaahay ka dhigo. Halkaas su-aali waxa weeyaan, had iyo goor hale imika waxay nagu soo batay qalabkan electroniga, waxyaabahan tilefoonadan ama qalabkan dhegaha la gashado kale.
Waay.
Marka had iyo goorale tilefoonadan aad loogu hadlayo iyo bahalahan dhaadheer erifoonadan dhegaha la gashado, waxyaabaha imika aad dadku u isticmaalaa, dhegaha wax ma yeeli karaan baan weydiinayaa doctor.
Waad mahadsantay. Waay Cabdilaahi, aad baad mahadsantay. Waay Nicma, adoo soo koobaya waqtigo inagu yar.
Axmedow, su-aashaasi su-aashii hore ayay ka agdhowdahay.
Aad iyo aad.
Haddaan soo koobo, waxaynu kaga hortegi karnaa qofku inuu aanu dhaafin limitka loogu talagalay moobilkiisa oo 50% aanu dhaafin. Waa talabaad, qofku markuu telefoon ku hadlayo, haddii uu telefoonku hadalkiisu fara badan yahay, inuu yareeyo. Waa ta saddexaad, waxaa speaker buu leeyahay telefoonkeenu, speakerka waa inuu ka hadlo.
Macnaha kan sameecadda dusha.
Sameecadda dusha ah.
Waay.
Waayo dhataasi waxay yaraynaysaa dhibaatadii dhegtiisa markuu u dhaweeyo u keeni lahayd ayay ka yaraynaysaa.
Haddaan wax badan Qarsanayn dee qofku.
Hadduu qarsanaya xataa qudheeda meelo gaara buu tegi karaa si uu dhegtiisina u ilaaliyo, arrimihiisina u wato.
Duruufihiina Waay, aad baad mahadsantay. Qofka u dambeeya, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Soo dhowow, waa barnaamijkii caafimaadka dhagahaanu ka hadlaynay. Magacaagii, halka joogto iyo su-aasha oo aad.
Walaal, aad aad bay umahadsantahay. Jimo Maxamed oo ka soo gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood.
Waayahay, aad baanu adiga iyo reer Sool iyo reer Laascaanood baa idiin salaamaynaa guud ahaan. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka caafimaadka. Su-aashaada.
Aad baad umahadsantahay walaal. Walaal, waxaan weydiinaya dhakhtarada, waxaa jira carruur inay dhaguhu aad u dilaacaan.
Waaye.
Marka dhagadilaaca faraha badan dhagala'aan ama maqalka yeeraan ku keeni karaan? Doctoorada iyo adigana aad baan idin salaamaya walaal.
Aad baanu kaaga qaadaynaa. Waaye, waad fahantay su-aasheeda.
Axmedow, reer Sool aad baan u salaamaya, aad bay noogu yimaadaan dhakhtarkaygan iyaga iyo deegaanada kasii fogfogba. Haddaan usoo noqdo su-aasheeda, dhegaha oo dilaaca ayaa kusoo noqnoqda bay tiri ilmahayga. Dhega dilaacaasi horta tallaabada koowaadeen dadkeena ku baraarujinay kuna soo celcelinaya, waxaa layidhi soo celcelinta badani waxay waxbartaa dameerka, atikraaru yucallim alximaar. Marka waxaan ugu soo celcelinayaa inay tagaan goobta caafimaad ee ugu soo dhow ee khusaysa dhegteeda amaba maqalkeeda si loo ogaado. Iminka anigu halkan kama sheegi karo sababta keenta, inuu infection keenaa dhici karta, inay waxyaabo kale keenaan baa dhici karta. Iyadoo la eego, marka la eego oo la qiimeeyo, ee qalabo badan baa lagu eegaa dhegta, lagu wada eego ee la eego maqalkeedii halku marayo ayaa la ogaan karayaa xalkeediyo fiicanna. Sidaa darteed waxaan ku baraarujinayaa inay timaado halkaasi ee laga yaabaana in xuubkaasi daloolo soo noqnoqodka dheecaanka faraha badan leh.
Waayahay, weriye dhakhtarad Niciimo Qaasim Jaamac, gabagabadii barnaamijkeenu joognaa. Waad og tahay oo in badan kolley markaad shaqada ku jirtaana cilmi baadhis shaqada lafteeda aad ka dhex samaysaan baa jirta, intiina Ilaahay waafajiyo. Dhibaatooyinka ugu badan dalka ka jira ee dadkaaga haysta ee maqalka ku saabsan waad la socota. Niciimo ahaan iyo Needle ahaan oo xaruntii caafimaadka ka shaqaynaysayba, waa maxay fariintaada oo kooban?
Fariintayda oo kooban waxa weeyaan, kow, horta qof kasta dhegtiisa xil baa ka saaran. Ilaahay naftan ammaanu inagaga dhiga, marka inay nafteenna ilaalino waa xilka koowaadee ina saaran. Haddaanu nahay bahdii Needle iyo dhammaanteena, waxaanu leenahay in qof kasta uu dhegihiisa ilaaliyo. Waa talabaad, inuu dhakhtarka ugu dhow tago, amaba annaga ha noqoto ama meelaha kaleba ha noqotee. Waxaan ku baraarujinaynaa inay iska ilaaliyaan dadkan mashiinada ka shaqeeya oo kale, ee weliba meelaha codka saayidkaa ka shaqeeya, inay dhegtooda amaba dhegahooda ay ku sameeyaan qiimeyn oy eegaan heerka maqalku taagan yahay. Alxamdulilahna maanta waanigii bushaarada hore ugu sheego, wax kasta halkan bay ku heli karaan. Wixii ay dadka ku qaadan jirtay inay meelo fogfog u tagaan, maanta kambalkoodiyo dee halkan dhowaa bay ka heli karayaan, oo dee santarkii magaalada ah, annaga iyo xarumaha kale caafimaadka sidayadoo kale ahba. Marka waxaan ku baraarujinayaa in ay iska ilaaliyaan waxyaabaha, inay dhegtooda iyo maqalkoodaba eegaan si joogto ah, amaba sanadkii hal mar amaba 6dii bilood. Waxyaabaha ugu badanee, Axmedoo, dadkeena ka cawdaan, siiba dadka waaweyn marka laga tago, waxaa jira maqal la-aan da-du ay sababto. Dee taasoo kale xididkiibaa daciifay oo organ kastoo jidhkeena ka mida siduu u daciifaya, iyaguna lamidiina u daciifaya. Waxyaabaha ugu badanee ka cawdaanee aan aragnay waxa weeyaan guuxa dhegta. Guuxa dhegtana xalka ugu wanaagsaneen halkan, inkastoon isku mid ahayn sababta keenaysa qof kasta, inkastoon isku mid ahayn, laakiin xalka ugu wanaagsan waxa weeyaan in ay wakhtiyada metanoo kale qofku inuu iska ilaaliyo meelaha bilaa jabaqda ah.
Guuxu dhegtu wuxuu dareemi karayaa markuu meel bilaa jabaqa yimaado oo bilaa sanqadha ay dhegtiisi qayladiisi uu maqli karaya.
Marka meelo la iska caadiya iska joogjoogaad leedahay.
May, waa inuu waqtiyada uu sii seexanaya. Dadkeena waxay raadsadaan meel bilaa jabaqa. Qofka saasoo kalea dhibaatada noocaasoo kale ka cabanaya waa inuu isagu ama raadiyo yar daarto amaba uu quraan dhegaysto oo ku seexdo oo iska ilaaliyo si aanu isagu isku dhegaysan.
Way aad baad mahadsan tahay, Naciimo Qaasim Jaamac oo ka mida wariyayaasha Radio Hargeysa, sidoo kalena ka mida dhakhaatiirta Somaliland. Xarunta caafimaadka gaarka ah ee Needle Medical Center qeybtooda maqalka ayay ka tirsan tahay, halkaasaa laga helaa. Barnaamijka waxaa wada jir iiga caawinayey Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, Sakariye Axmed Maxamed oo dhinaca baraha bulshada isaguna si toosa ugu xidhayay barnaamijka, iyo Cabdi Xasan Cabdi. Waxaa soo saaray soona jeedinayay barnaamijkan anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Haddii Ilaahay ogolaado inaynu isugu nimaadno barnaamijka kan la midka ah oo Rabbigu inagu samaynta ka horreysa, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.